Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loogaga hadlayay arrimaha la xiriira ganacsiga iyo xisaabaadka. Shirkan oo markaasi isla markaasi ay soo qaban qaabisay hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee SIGBA, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa adeega nidaamka xisaabineed ee dalka. Ugu horreyntii waxaa shirka markaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ee hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, Cabdulaahi Tahliil Aadan, asagoo markaasi sheegay in ururkani loo aasaasay sidii markaasi looga maarmi lahaa baahiyaha xisaabeed oo markaasi dadka shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Bacdisalaam, waxaa sharaf weyn oo ah inaan nagala soo qayb gasheen xisaabsanadeedkeenii koowaad. Aadan kaga mahad celinaynaa. SIGBA waxaa run gareeya council interim ah oo aan weli aan official ahayn. Dhammaan dadka horta wayna weydiiyaan horta yaa SIGBA run gareeya. Maanta horta waxaa rabnaa inaan barno si oo hordhaca dadka run gareeya. Waxaa guddoomiye kumeel gaara ka ah aniga oo Cabdullahi Tahliil Aadan ah. Waxaa CEO ka ah Ustaad Burhaan Saciid Saalax. Waxaa council memberskeeda ka mid ah Ustaad Nuux Cumar oo ahna CEO-gii hore, Ustaad Raxmaan Maxamed Raxmaan Daawud oo ah asigana ACCA member oo chairmankii hore ah, Ustaad Burhaan Ismaaciil, CEO-gii hore oo asigana ah council member, Cabdiraxmaan Maxamuud oo asigana CPA America oo asigana council member ah, Ustaad Bashiir Maxamuud oo asigana council member ah, Doctor Bashiir Cabdisamad, waxaa rajeynaya inuu la joogo, oo asigana council member ah, Ustaad Maxamed Cabdi oo asigana ACCA ah, council member ah. Team managementigana Ustaad Yaasiin Eba oo public relationka noo qaabilsan, asigana ACCA ah, iyo Ustaad Farax Farxaan Cabdiweli oo asigana ACCA ah. Taa intaasna waa tiimka muxuu ahaa shaqada adag ee muxuu ahaa wadda ee diyaargarowga ku jirta. Waxaa jirta muxuu ahaa asxaab badan inay soo wacaan inay leeyihiin markay arkeen shirkeena iyo activitieskeena dhahay muxuu ahaa hambalyo iyo noo soo diraya shaqa adaga wadaan, laakiin hal message aan u dirin oo ah meeshii SIGBA u socotay weli ma bilaabo muxuu ahaa, just we are trying muxuu ahaa inaan wax un aan ka bilaabno. SIGBA waxay u socotaa inay sharciyad dhammaystiran ka hesho executive directorka dowladda ay ugu horeeyaan muxuu ahaa baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waa shaqada ugu weyn oo muxuu ahaa ay SIGBA u baahan tahay ayna ka bilaabanayso shaqadeeda. Wixii ka horeeya waa muxuu ahaa isku day iyo try muxuu ahaa inaan sameyno iyo inay xubin ka noqoto hay-adda IFAC oo International Federation of Accountants iyo midda regionka oo loo yaqaano PAFA. Shaqadeena waxay ka bilaabi doontaa muxuu ahaa halkaas. Wixii ka horeeya oo muxuu ahaa isku day iyo rafasho. Waa shaqada ugu weyn muxuu ahaa ayna sugaysa. Dhammaan muxuu ahaa SIGBA markii loo abtirinayo muxuu ahaa waxay soo bilaabataa 2012-kii. Team soo dhameeyey qualificationka professionka oo ugu horeeyey Ustaad Cabdiraxmaan Daawud, waa ka cudur daaranaynaa maanta safar shaqo muxuu ahaa waddanka ugu maqan yahay, iyo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamuud, Burhaan Ismaaciil oo hadda arkeydin, iyo Ustaad Cusmaan oo isigana muxuu ahaa team soo dhameeyey qualificationka muxuu initiative-ka inuu waddanka ka maqan yahay ee kasoo bilaabatay, jiilba jiil soo dhiibtay muxuu ahaa hadeertaana tiimkii u dambeeyey oo rangareynayna muxuu ahaa waata maanta idinla joogo. Intaas bacdigeed waxaan rabay inaan wax yar kale oo muhiimadda oo leedahay muxuu ahaa CPD-ga, shaqooyinka professionka kala qeexaya. Professionalismka waxaa la yidhahdaa waxa isku daray saddex shay, afar shay isku daray waa professionalismka laga hadlayo. Marka la professional marka yidhahdo waa afar shay. Marka koowaad waxaa waa qofka horta inuu educationka soo qaato, imtixaanaadkan usoo fadhiisto, waa qayb. Qaybta labaad waxaa waa ethicskii oo muxuu ahaa professionkii qofkii muxuu ahaa inuu uu fahamsan yahay raacana, iyo experience inuu qofka sameeyo. Midda afraad ee professionka dhimana waxaa waa CPD, waa continuous professional development, waana waxa keliya ee kala duwa academiga iyo professionka. Academiga inta wuu sameeyaa, wax waa bartaan, intaan soo baranay bartaan, imtixaanaaday galaan, ethics ay leeyihiin, muxuu ahaa experience waa leeyihiin, waa shaqeeyaan.
Laakiin professionka iyo CPD iyo academic waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa waxbarashada joogtada iyo CPD-ga ee laga rabo qofka professionka sanad kasta inuu sameeyo. Qolba standard ay leeyihiin, 40 saacadood qolaa sameysa, qolaa 20 saacadood sameysa, laakiin waxa keliya ay kala duwan professionka iyo academiga waa CPD. Waan ku faraxsannahay maanta inaan bilaabno hay'adda SICPA inay bilaawdo CPD professionku bilaawdo, conferencigii koowaadna muxuu ahaa uu maanta uu yahay.
Dhanka kale, markaasi mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, kuwaas oo markaasi ka hadlay munaasabadani markaasi looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa nidaamka xisaabineed ee dalka.
Waxaanan filayaa dhalinyara u badantihiin dadka halkan fadhiya, waa malaa in ka yar tobaneeyo qof baa aniga iyo da-dayda soo ah, waa mustaqbalkii dalkaa tihiin. Wasiirkii hore ayaa sheegaya maaliyadda in ay dalku siduu ahaan jiray waagii kacaanka marka laga hadlayo professionkan la yidhaaho accountingka iyo xisaabaadka iyo auditka. Runtii waagaa iyo dunidu maanta waqti weyn baa udhexeeya. Ilaa 90skii wixii ka dambeeyey dunida galbeedka oo keliya waxaa ka dhacay haddaa la eego marka laga hadlo waxyaabaha xisaabaadka la xidhiidha iyo auditingka, waa waxaan la qiyaasi karin. Badanaa xeerarka lagu saleeyo xisaabaadku waxaa la odhan karaa dhowr iyo labaatankii ama 30kii sane u dambeeyey waxay noqdeen, yacni muddadii ay tadawurka ugu badan sameeyeen bay oo shuruucdeeda la adkeeyey. Waxaana caddaatay oo cid walba u caddaatay inay yihiin haddii aan sidaa loo adkayn aan la maintain garayn karin dhaqaalaha kobiciisa iyo aaminaadiisa lagu kalsoonaan karo. Wax walbana xisaab bay ku fadhiyaan, ilaa gurigaaga marka laga soo bilaabo iyo ilaa haddii laga hadlayo dhaqaalaha adduunka. Xisaab la-aanteed waxba ma socdaan. Xisaabtuna haddii aanay lahayn transparency iyo accountability oo xisaab beena lagu saleeyo, in yarun bay ku wadi kartaa. Waa ogeydeen kambaniya adduunka ugu waaweyn baa burburay, dalal dhan baa xisaab khaldantay ay dhaawacday dhaqaalahoodii. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadhnay heer aan ka wada hadlayno in aan sameyno standardka dunida ku shaqeyno, yeelano professional body SICPA oo kale ah oo danaha dalka iyo xisaabaadkiisa iyo dhaqaalihiisa qeyb ka noqda. Dadka waxbarashada ka sokow, waxaan u baahannahay standardization. Maanta qof kasta ayaa sheegan kara xisaabiye ama accountant dalkeena, qof kasta ayaa sheegan kara auditor. Kuwa xataa wadamada noo dhow nooga yimaada laftooda qofkii doonaa noo sheegan kara inuu yahay ama xisaabiye. Way adagtahay markaan wixii cidina regulate garayn, sharcina lahayn. Waxay ku xidhan tahay intaa markaa la dhiilgaraysaa sida iyagu vetting u sameeyaan iyo dadaalka yaray geystaan, laakiin waxay ku cabiraan oo ama hay-ad ama body lagu aaminay oo inoo ilaaliyo mali. Marka waa ku faraxsanahay fikirka ah in laga baxo oo ay ugu horeyso initiative-kan SICPA iyo dadaalkii loo galay. Sharciyadduna la-aantii dee wuxuu inaga noqonayaa magacu. Marka haddii aan la samayn sharcigaa la dhammaystirin oo sharcigii qeexaya ama uu ku qotomi lahaa standardkeenu, inooma fududaanayso. Insha Allah annaga waxaa naga go-an dee wasaaradda maaliyadda ayaa noo ah albaabkii laga gelayay hay-adaha go'aamada meesha lagu qaato ama decision makerska xagga haday tahay cabinetka iyo baarlamaankaba, laakiin inaanu kala shaqeyno, iyagana kala shaqeyno wixii aan qaban karo. Oo tegay hadda agaasimihii guuda maaliyaddu, waxaan jeclahay in sharciyada sameyntooda laftooda Waan ogahay hanti dhowraha iyo inay dadaal badan ka geysteen, laakiin consultationka inaa badisaan, hay-ado badan oo stakeholder aan ayaa dhici karta oo aan lagala tashan, waxbay idinku kordhin lahaa. Marka weli lama approve garayn, intii waqti baa loo haystaa. Cid kastoo aan helina copy u dirtaan, bankiga dhexe soo dirtaan, cid walba kale u dirtaan, wixii talaa idinku kordhin karaan ee wax hagaajina si ay u arkaan. Waayo waddanku waa waddan iska hadda la dhisayo. Marka had iyo goor waxaa dhacda in sharci lala ordo iyadoo dadku dadaal ka wado, xumays ma laha, laakiin aanay wadatashi badan gelin oo hadhow marba haddana hala revise gareeyo. Anaa imika sharciyada bankiga dhexaan ku shaqeyno oo ugu horeeyo Anchor Lawga CBS Act, haddan dib u revise garaynayna. Dadaal bay ka ahayd dadkii sameeyey, laakiin dee waxaa soo baxaya waxyaaba badan oo laga degdegay ama aan markii laga ilduufay. Haddaba si taa looga badbaado, weli waqti baa haysataan. Waxaan jeclahay oo idinku dhiirigelinayaa inaad la wadaagtaan cid kastoo is leedihiin. Kale waqti badan hadda oo aad shir ku qabataan oo consultation iyo dood ku qabataan ma haysaan, laakiin bal at least inaad comments weydiisaan inta aanay wuxuu baarlamaanka gaadhin. Intaa waxaan ku darayaa, bangiga dhexe anaga muhiimad gaara bay noo leedahay arrinta standardizationka, hadday tahay accountants iyo auditors labadaba. Kolley sectorka xilku naga saaran yahay aan regulator u nahay waa financial sectorka. License ma siino bangi aan lahayn financial statements la audit gareeyey. Auditorna ma u qoran karo bangina isagoo aan bangiga dhexe ka eegin. Marka maadaama ay maqan tahay cid kale oo standardka noo ilaalisa oo dalka oo dhani ku kalsoon yahay, matalan SICPA oo kale oo sharciyaysani jirin, waxaan ku qasbannahay inaan annagu inta aanay bangigu magacaabin auditor u approve garayno oo gelino effort bal inaan auditorkan ay sheegayaan horta inuu yahay wax la aamini karo. Waa shaqo dheeraada, waana runtii bangiyaduna oo nala shaqeeyaan, waayo dee dantoodii baa ku xidhan si ay license u helaan, waa shuruudahay ka mid tahay. Wada shaqayn fiican baana runtii naga dhaxaysa. Ayaan daro auditoradeen oo dhan waa dibadda ayay ka yimaadaan. Bangiga dhexe laftiisa auditorskiisu waa dibaddu ka yimaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaynu gaadhno heer auditorskeenu noqdaan kuwo local ah oo inagoo leh professional body caalamka standardkiisa buuxiya oo lagu kalsoonaan karo, oo markaa aan cidina uga baahan, kuwa inoo imanaya dibaddana laftooda ay tahay in halkan laga sameeyo ciddii licensika ama approvalska siinaysay ay noqoto. Marka waa waddadii naga saari lahayd ayaynu ku taagannahay. Waa idin dhiirigelinaya inaad dadaalka sii wadaan. Waxaan ku darayaa, dhowr jeer waxaa halkan la taabtay bangiga dhexe inuu noqday, inuu helay unqualified opinion sanadkiina dhaafay xisaabaadkiisa. Waxaa jiri jiray runtii qualified opinion hore oo ah wax legacy ah. Bangiga dhexe uu ka mid ahaa hay-adihii dalka ka burburay waqtigii burburka. Marka in dib loo yegleelo hay-ad tan oo kale ah waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaa dhici karta in lagu bilaabo capital aan markaa record fiican loo hayn oo grants dowlado kale ka yimi oo kale ah, assetkiisii iyo haddii deyman lagu lahaa iyo hadduu isagu hantidiisii in la document gareeyo, waraaqyo oo dhan baa inaga lumay ama inaga gubtay. In waxaa dib loo clean gareeyo oo madmadowga laga saaro, oo markaa ciddii hanti dhowraha oo ahayd ay ku qanacdo in la aamini karo xisaabaadka, waqti dheer bay nagu qaadatay. Laakiin nasiib wanaag waa noo suuro gashay. Insha Allah hadda kadibna waa maintain garayn doonaa.
Marka hore aad bay moogtay runtii yani sharaf ii tahay inaan kulankan kasoo qayb galo, muxuu ahaay runtii oo ah kulankii ugu horreeyay noociisa ah ee professionalism xagga muxuu ahaa accounting ay isugu yimaadeen.
Waa laga yaabaa shirar badan oo kale inaad qabateen, laakiin anu waa kii ugu horreeyay runtii aan muxuu ahay kasoo qayb galo. Accounting professional muxuu ahaayey organizationska ama associations waxay u yihiin runtii, saad ogtihiin, laf dhabarta dhaqaale kasta oo ku dhisan market economy marka laga hadlayo. Marka muxuu ahay dhaqaalaha suuqa xortaa ku dhisan ama dhaqaalayaasha kaleba, runtii wuxuu yahay lafdhabarta asaasiga ee runtii muxuu ahay uu ku tiirsan yahay markaasi ay ka mid tahay ama laga dheehan karo the all indicatorskiisoo dhani ee muxuu ahay waa in accounting ku salaysnaadaan wey. Kasoo bilow muxuu ahay transactionka ugu hooseeya ee simpleka to the muxuu ahaayey macroeconomic indicatorskii ha noqdaan. Intaasoo dhaniba waxay markaasi ku shaqaynayaan xisaabaad bay ku shaqaynayaan. Haddaanay xisaabi jirin oo muxuu ahay si professional loo qorinna, akhristeeda xitaa muxuu adkaanaysa, dhaqaalahaaga xitaa meeluu gaarsiisay ma garan kartid. Marka intaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad professional oo accountingkii soo bartay, ama ha noqoto national accounting systemkii ha noqoto, ama ha noqoto tii muxuu businesskii muxuu ahaay accounting systemkii ha noqotay. Dhammaantood runtii aad baa taas muxuu ahay laga maarmaan u tahay. Sidoo kale auditingku waxay ka mid yihiin qaybahaas ayay markaasi muxuu ka mid yihiin. Waa runtii bogaadinaya intii muddadii muxuu ahay guddoomiyaha ee muxuu ahay audit generalku yimiday sida professionalka ay runtii reportyadiisu ay ugu cad yihiin dalkan dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa iyo financial systemkiisu. Aad iyo aad buu runtii xagga standardizationkiisu oo aad iyo u kordhay, annagana noogu sahlanaatay guddiga haddaanu nahay ee muxuu ahaa maaliyadda iyo cid kastoo akhrisanaysana inay fahmaan meesha aanu gaarsiisannahay muxuu ahay uu dhaqaalaheenu uu gaarsiisan yahay ama expenditure managementkeenu sida uu markaasi uu ku baxay. Marka taasi runtii waxay u tahay lafdhabar laga dheehan karo, laga akhrisan karo runtii dhaqaalaha. Muxuu ahaaye institutionska ama organizationska noocan oo kaliya dee waa meesha dalalka laga kobciyey ka mid tahay, ama dhaqaalahooga ama businesskooga laga kobciyo. Suuragal maaha muxuu ahaa inuu qofku muxuu ahaa dadka mogta markay waa muxuu ahaa isagu ownerka yahay, keligii isagu leeyahay, garab raata iska yahay, xisaabtii aanu moogta iskugu dubadhacsanayn, suuragal maaha inuu horumar sameeyo. Laakiin marka muxuu ahaa businesska iyo muxuu ahaa ownerku kala madax bannaanaan ee entity noqdaan ee si walba gaarkii loo xisaabiyo, halkaasay markaas ay ka dhalanaysaa muxuu ahaa runtii horumarku muxuu ahaa uu ka dhalanaya. Waxaan u leeyahay hadalkeeda ku dheerayn maayo. Dabcan waxay u baahan yihiin principles in la ilaaliyo u baahan oo dee wada taqaana ama very muxuu ahaa general, universal oo adduunka oo dhani ay markaasi muxuu ahaa ku wada dhaqmaan. Taasoo ugu horeyso integrity-ga. Waxa loo yaqaano integrity-ga, inuu qofku muxuu ahay waxaan uu qabanayo daacad ka yahay, clear tahay, wax kaloo muxuu ahaa ku ladhay haba yaraatee jira, xaqiiqada markaasi muxuu ahaa ay tahay straight forward ay tahay oo markaas muxuu ahaa taas waa mid laga maarmaana wey. Waxaan sheegayno waana waxyaabaha laga dheehan karo dalkan is-aaminaadu ay ka dhalan karto wey. Integritygu waa very very important. Waxaa kaloo muhiima objectivity-ga, inuu muxuu ahaa waxaanaad qabanaysaad ka shaqaynaysaa si objectively inaad u qabanayso, xaqiiqadu siday u jirta aad moogtahay ugu qabanayso, waxba yaraatee adigu moogtahay aad ku daraynin impressionkaaga iyo emotionkaaga iyo sidaad jeceshahay iyo interestigaaga aynay muxuu ahay runtii aanay ku dheehnayn ee xaqiiqada sideeda ee muxuu ahaay loo soo saaray. Waa inay ka muuqataa professional competence inay jirto oo qofkani uu ka muuqdo meesha inay wax si cilmiyana oo sahlan oo loo fahmi karo oo standard oo adduunka la jaan qaadi karta inay tahay markaasi ay muxuu laga maarmaana. Taasina waxay u baahan tahay competencekaasi inaad marka hore dhistay u baahan tahay, muxuu ahaa aad kobcisay u baahan tahay, isla markaana maintain garaysa u baahan tahay. Marka meelaha lagu maintain garaynayna waxaa ka mid ah muxuu ahaa kulamadan oo kale iyo meelaha lagu kobcinayo tan oo kale ka mid ah. Marka inaad dhisto ood muxuu ahaa u howlgasho oo educationkayga muxuu ahaa academically, isla markaana maintain garayso gruubyada associationka sidan oo kale aad markaasi muxuu ahaa ku ilaaliso ayay markaasi muxuu ahaa runtii u baahan tahay. Dabcan waad garanaysaa confidentiality u baahan tahay inaa muxuu ahaaye dhakhaatiirta iyo xisaabaadka iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xogta in la ilaaliyo, qofka iyo businesska loo ilaaliyo ayay u baahan tahay, unless it become necessary authority ule muxuu ahaa awood u leh ama muxuu ahaa xaq u leh in loo sheego mooyaane inaan muxuu ahaa la gaadhsiin bay u baahan tahay. Waxaa kaloo laga maarmaana in si dad cilmiyan aan u dhaqanno oo professional behavior yeelano soomaan garan oy kaa muuqato aqoonta aad leedahay muxuu ahay kaa muuqato ood ku faani karto oo dadku hiigsadaan baa laga baahan yaa loo baahan. Haddayse muxuu ahaa laysku muxuu ahaa milmo oo aqoontii la garan waayo oy muuqan weydo, taasina muxuu ahaa qiimo jab bay markaasi noqonaysa. Inaanad muxuu ahaa ku dhaqmin aqoonta ilaalinteeda waxaa ka mid ah inaad ilaaliso dee compliancekii, shuruucdii iyo regulationskii dalka iyo ethicskii u yaalla inaad ilaalisay markaasi ay kaa rabtaa.
Ereyada aad leedahay iyo wax qaabka aad u dhaqmaysahay inay ka muuqato aqoontii baa loo baahan yahay, si jiilalku ay isku higsadaan ee muxuu ahaay oo standardizationkaasi uu markaasi uu jiro oo muxuu ahaay baa yaa laga maarmaan. Waxaa runtii aad soo bandhigteen oo dhowr jeer nagala hadasheen in sharci ay ku dhisan yahay associationka. Marka establishment act loo sameeyo associationkan uu ku dhisan yahay, organizationkani wuxuu noqonayaa mid protected oo la ilaaliyo ayuu noqonayaa, oo ka mid ah hay-adaha dowladda ka mid ah, muxuu ahaa garabyadeeda ayuu ka mid noqonaya. Marka associations oo yeelan kara xuquuqdiisii yeelan kara, oo markaas isla markaana yeelan kara faa'iidadeedii oo ah in muxuu ahaa masalan waxaa la sameynayaa xafiiska hantidhowrka shuruucdiisa waxaa ka mid ah inay muxuu ahaaye ay la taliyaalka ama maxaa boardarkoogu ka iman karaan associationskan ay ka imanayaan. Marka muxuu ahaa hay-ado financial la abuurayo, dabcan boardar haddii loo sameynayo idinka way cidda ay ka imanayaan ee markaasi associationskaasi ay qayb ka yihiin wey. Marka aad iyo aad bay runtii laga maarmaan u tahay howlahaas oo dhan inaynu muxuu ahaa fahamsanaano, waana muxuu ahaa lafdhabarta good governance. Dowlad wanaagu waxay ka dhalataa inaan muxuu xaqiiqooyinkooda iyo si cilmiyana oo standard oo adduunku fahmi karo in muxuu ahaay wax walba xisaabaadkiina inoogu dhisan yihiin. Aan kusoo gabagabeeyo, runtii midda ugu dambaysaa waxa weeye innagu inaynu isla xisaabtano intaana cid kaleba xisaabin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum." Xisaabiya naftiinna intaana cid kaleba aanad xisaabin. Horta adiga laftaadu inaad shaksiyan isu xisaabiso ood muxuu ahaa base line samayso noloshaada iyo sidaad habdhaqankaaga u samaynayso professionkan, inaad muxuu ahaa sidaad daacad uga tahay iyo noloshaada gebigeeda. Taasa xaasibu in qofku xisaabiyo ee fiiri aasaas bay ka tahay. Maalinta qiyaamahana waxaa la isweydiinayaa maalinta waxaa la "Iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiba." Maalintaa qof kastaba waa moogtay professional accountant wey ya soomaan garan, xisaabtii kama qaldamayso, buuggiisa isaga akhrisan kara, balance sheetkiisa isaga akhrisan kara. Marka haddii balance sheetkaasi ayna sugayso, waxaa loo baahan yahay inaynu si fiican u xisaabtanno, nafteennana xisaabino, professionkeenna ku xisaabino, muxuu ahaay runtii Ilaahay ugu dhowaano ayay markaasi noqonaysa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay yidhaahdaan mahmaa Soomaaliyeed: hanti aan qoraal lahayn waa baadi aan hayb lahayn.
Tani run ahaantii waxay yididiilo fiican u tahay mustaqbalka dhow iyo kan dheer oo dalkeenu geedi socodka uu ka yahay. Mudanayaadi marweyn, waxaan rabaa marka hore aan jeclahay ugu horreyn inaan u mahad celiyo hay-adda SECPA iyo maamulkeeda casuumaadda qiimaha badan ee inoo fidisay. Sidoo kale io ogolaada in hordhaca aan idinkugu bogaadiyo dhabar adeyga aada muujiseen muddadii dheereed ee aad kusoo jirteen yagleelidda iyo dhammaystirka howlaha hay-adda. Inkastoo haddaan idinla kaftamo, intaan sawirada meesha aan ku arkay aada u ekeedeen rag Soomaaliyeed club ay leeyihiin ama Somali Men's Club, oo run ahaantii loo baahan yahay haweenkeenna iyo gabdhaheenna oo labeyntii waddanka ah inay ka dhex muuqdaan hoggaanka iyo hay-adda dhexdeeda. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu niyadsamahay hal adayga dheeriga ah ee aada muujiseen, idinka oo maraya heer gabagaba ah, islamarkaana ku guulaystay abuuritaanka iyo hagaajinta sharcigii maanta oo idin laga wada hadlayay. Waxaan rajaynayaa in howshiisa ay dhammaan doonto muddada dhow oo in soo aadan haddii Alla idmo. Waxaana rabaa inaan idin ogeysiiyo sharcigan arrinkiisa inuu gaaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, uuna gaari doono guddoomiyaha Aqalka Sare sidoo kale, insha Allah. Mudanayaal iyo marweyn, hadalkayga furitaanka waxa uu si kooban u taaban doonaa arrimaha aan isleeyahay waxay mudan yihiin hortabinta howlaha iyo hay-adda ay qabanayso iyo doorka ay xisaabiyayaasha ku midaysani ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqandhaqaalaha dalka. Sida aad ka wada dharagsan tihiin, dalkeena waxa uu ku jiraa weji uu dib uga soo kabanayo waqti burbur ah oo aad u dheer, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu yagleelo hay-ado leh siyaasado hufan oo horseeda dhaqaale koboc iyo Amni hagaagsan. Dadaaladaas waxaa qayb weyn ka ah dib u habeynta hanaanka loo maamulo maaliyadda dalka, oo run ahaantii furo u ah horumar kasta oo dhaqaale koror waara. Sidaasi la mid ah, waxaa aada u kobcay awoodda iyo baaxadda howlaha ganacsiyada iyo hay-adaha gaarka ah, oo intii muddo ahba si xawli ah horumarkoodii uu socday. Tijaabada ugu dambeysa ee heerka iyo baaxadda uu gaarayo horumarkaasi waxay in badan ku dabran tahay helitaanka hay-ado xirfad ku dhisan oo buundo ama bridge u noqda dadaaladaas laga sameeyey heerka dowlad iyo kuwa aan dowladda ahayn. Hay-adda SICPA marka waxay kaalin mug leh ka ciyaari doontaa buuxinta firaaqaas xirfadeed ee jira si loo gaaro horumar dhaqaale iyo bulsho oo buuxa. Haddaba, si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah, waxaa lama horaan ah in la xoojiyo howlaha xoghaya hay-adda si ay u caawiyaan xubnaha hay-adda ama memberskeeda, ardayda barata xisaabaadka iyo qaybaha kala duwan ee dalka sida dowlad goboleedyada. Sidoo kale, waxaa muddada soo aadan muhiim ah in hay-addu ay bilaabi doonto ayna ballaariso xubnaheeda gudaha si loo helo xirfadlayaal dabooli kara baahiyaha jira. Si sidaa la mid ah, si kor loogu qaado awoodda shaqo ee xoghaynta hay-addu, waa inay ka fikirto sidii ay heshiisyo farsamo isweydaarsi ah ay kala geli lahayd hay-adaha kale ee xisaabiyayaasha la aqoonsan yahay ee ka jira wadamadan dariska nalal ah, CPA, sida dalalka Rwanda, Tanzania iyo Kenya. Sidoo kale, si sare loogu qaado kalsoonida lagu qabo hay-adda ee dibadda, waa in maamulka uu ka shaqeeyo sidii ay xubin ugu noqon lahaayeen midowga xisaabiyayaasha caalamiga ee loo yaqaano IFA ama kuwa Afrika ee loo yaqaano PAFA. Xafiis ahaan, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waxaa annaga sharaf inoo ah in dadaaladaas aan qayb ka nahay, dhowaanna aan rajaynayno in SICPA ay qayb ka noqoto ayna ku biirto hindisaha mihladnayaasha Africa, ama waxa afka qalaad loogu yaqaano African Professionalization Initiative oo haddaaya laga hadlay, oo run ahaantii wax ka tari doona sidii tababaro xirfadeed loogu heli lahaa xirfadlayaasha hay-adda ka tirsan. Mudanayaal iyo marweyn, SICPA waxay udub dhexaad u tahay hanaanka lagu doonayo in lagu horumariyo hufnaanta dhaqaalaha dalka iyo kor u qaadista shaqo abuurka, oo run ahaantii odayaashii iga horreeyay ay ka wada hadleen. Waxaa jira siyaabo badan oo ay hay-addu gacan ugu geysan karto kobcitaanka dhaqaalaha dalka, kuwaas ay ka mid yihiin ugu horreynta marka hore kor u qaadista wacyiga bulshada ee isticmaalka xirfadlayaasha xisaabiyaasha ee hay-adaha aan dowliga ahayn, kuwa ganacsiga iyo dowladda gudaheedaba. Labo, sidoo kale inay hay-addu qayb ka noqoto hindisayaasha la dagaalanka musuq maasuqa, maadaama xisaabiyaal la aqoonsan yahay ay hay-addu xubno ka yihiin, kuwaasoo aqoontoodu iyo xirfadoodu ee gaarka ay ka mid tahay, kuwo leh anshax shaqo sarreeya, islamarkaana ka dhowrsan howlaha musuq maasuqa. Run ahaantii waan ku bogaadinayaa Bangiga Dhexe inay arrinkaas ay ka noqdeen hay-adihii ugu horreeyay dalka ee dhiirageliya memberska SICPA inay maaragtay ay shaqaalaysiiyaan. In sidoo kale lagu booriyo xisaabiyayaasha la aqoonsan yahay iyo shaqaalaha maaliyadda inay ka shaqeeyaan sare u qaadista isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta marka la isticmaalayo khayraadka kooban ee uu dalkeenu leeyahay, iyo in hay-addu ay shaqa abuurka iyo ka qayb qaadashada howlaha lagu adeegayo bulshada ay door weyn ka qaadato, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal iyo marweyn, in badan howlaha aan kor ku soo xusay waxay taabageli karaan marka la helo hay-addan oo si hufan u shaqaynaysa. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa xilli sanad walba dalkeenna ay dibadda uga baxdo, sida laga hadlay, malaayiin dollar, kuwaasoo la siiyo aqoon-yahano dalka dibaddiisa laga soo kiraysto. Lacagahaasi waxay ku baaqan lahaayeen dalka gudihiisa, waxayna shaqo abuur u noqon lahaayeen dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan gunaanadkii jeclahay inaan maamulka SICPA uga mahadceliyo qabanqaabada kulankan iyo aragtiyada la isku dhaafsan doono oo aan rajaynayo inay miro dhal noqon doonaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan sidoo kale jeclahay inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan inta ay khusayso inay gacan buuxda ka geystaan in hay-addani ay noqoto mid ay u dhammaystiran yihiin shuruucdeeda iyo aqoonsiga heer dowladeed iyo kuwa caalami ee ku habboon.
Guud ahaan barnaamijkii ganacsiga xilligan oo kale aad ka daawanayseen xarunta telefishinka qaranka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.